Malaawaalka odoros miisaaniyadeedka xukuumadda dhexe ee 2018-ka ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu sheegay in saadaasha odoros miisaaniyadeedkani ay dhan tahay 1 trilyan 687 bilyan. Mar uu mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siinayay miisaaniyaddan kadib markii uu hortegay golahaasi.
Miisaaniyadda dowladda dhexe oo sanadkan ka kooban 1 trilyan 687 bilyan ayay ka kooban tahay. Waxa ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ee miisaaniyadda dowladda dhexe 133 bilyan 795 milyan 977,720 shilin ayay ka badan tahay.
Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo warbixintiisa sii wata ayaa tilmaamo ka bixiyey waxyaabaha iyo meelaha ay mudnaanta gaarka ah miisaaniyaddan siinayso. Waxaana uu sheegay in mudnaanta ay siinayaan daryeelka ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo loo samaynayo mushahar kordhin qadarkiisu dhan yahay 29% si loo xoojiyo cududda iyo cadadka ciidamada qalabka sida, iyada oo si gaar ah isha loogu hayn doono qalabka iyo saanadda sidii ay ciidamadu u heli lahaayeen. Miisaaniyaddani waxay xoogga saari doontaa waxbarashada si loo tayeeyo waxbarashada dawliga ah. Waxaa sanadkan dugsiyada dawliga ah macalimiintooda loo kordhiyey mushaharka bilaha ah macalinkiiba 200,000 oo shilinka Somaliland ah. Sanadkan waxaa la bilaabi doonaa bugaagta manhajka waxbarashada in ay ardayda dugsiyada hoose dhexe ay lacag la'aan ku helaan iyo in tayada macalinka kor loo qaado. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in mudnaanta la siinayo xoojinta iyo tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad. Waxaa kale oo mudnaan gaar ah miisaaniyaddani ay siinaysaa wax soo saarka beeraha, maadaama Somaliland lagu tiriyo dalalka ku tiirsan wax soo saarka dibadda lagala soo dego, si arrintaasi looga maarmo. Malaawaal sanadeedkan 2018-ka ee xukuumadda dhexe waxa ay xoogga saaraysaa xoolaha, kalluumaysiga iyo daryeelka xoolaha, kuwaasi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Geesta kale, miisaaniyaddan waxa aan ka maqnayn daryeelka bulshada adeegooda caafimaad, taasi oo la dhisi doono cusbitaallo, xarumo caafimaad. Sanadkan waxaa dibudhis iyo qalabayn lagu samayn doonaa cisbitaalka magaalada Burco, halka qaybta umulaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana loo samayn doono dibudhis iyo qalabayn. Miisaaniyaddani waxay soo dhoweynaysaa, ahmiyad weynna ay siinaysaa horumarka khayraadka biyaha Somaliland, taasi oo la hirgelin doono dhismayaasha biyo xidheenno, qodaalka ceelasha iyo daryeelka ceelashii hore. Dhinaca kale oo daras miisaaniyadeedkan 2018-ka wuxuu tixgelin gaar ah siinayaa kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha dekedaha, biriijyada, waddooyinka, dhallinyarada iyo shaqo abuurka, dhismayaasha garoomada ciyaaraha, aqoonsiga iyo doorashooyinka. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyaddii 26aad ee lasoo hordhigo golaha wakiilada Somaliland tan iyo 90-aadkii ayaa buuggeeda waxaa si rasmiya loogu qaybiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland si ay u soo darsaan, dood iyo falanqaynna uga yeeshaan, kadibna loo ansixiyo, islamarkaana ay dhaqangal u noqoto.